Asalaamullaahi calaykum. Waxaan ahay Cabdirasaaq Indha Jecel, ahna weriye wanaaggiina jecel. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo arrin yar oo ay dadku badanaa ku baraarugsaneen oo ka aloosan xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay magaalada Cape Town ee dalkan Koonfur Afrika, waa xaafadda Bellville. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey ama saacadihii lasoo dhaafaba, 48-dii saaca ugu dambeeyey, aad uga howlgelayay ciidamo ay dowladda Koonfur Afrika ku soo daadisay, kuwaasoo isugu jira Metro Police, law enforcement, ciidamada traafikada iyo boliis caadiya oon dhammaantood markii hore ka howlgeli jireen areada Bellville. Waxay si gaara u beegsanayaan waddooyinka ama goobaha ganacsiga ugu badan ee suuqa ah ee bartamaha Bellville, iyagoo si weyn waddooyinka uga qabanaya qofkii aan xirnayn mask oo la ganaaxayo, magaciisa inta la weydiiyo haddii uu sharci wato, hadduusan wadaninna ay suurtagal tahay inay ciidanku kaxeeyaan oo qofkaas saldhig boolis la geeyo. Marka mask yar oo jooga 5 rand oo qiimo ahaan intay dhan tahay maanta aan ognahay haddii aan joogno Koonfur Afrika in aad ku mutaysatid xabsi, gaar ahaan maanta oo kale oo Jimcaha haddii lagu xiro, Sabti, Axad, Isniin oo weekendia waxaad ku jiraysaa xabsiga, iyadoo markaasi ay suurtagal tahay in Monday iyo wixii ka dambeeyo aad leerta iyo qoraxda aragtid. Marka waxaan aad ugu bogaadinayaa walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town, gaar ahaana xaafadda Bellville ama soo aadaya ee locationada degan, inay ku baraarugsanaadaan arrintaas oo ay si weyn uga taxadaraan, jeebka ay ku soo qaataan sharciyadooda, maaskana uu noqdo nuuc ka mida dharkaaga ood 24 saacaad xirnaato, maadaama uu yahay sharci caalamka oo dhan ka hirgelay tan iyo intii cudurka koroonaha uu bilowday. Marka arrintaa waxaa sii dheer gawaarida la dhigayo waddooyinka goobaha yellow line-ka ah oo ay ciidamadu si gaara u beegsanayaan oo weliba sugayaan daraawalka gaariga iska leh. Markay gaarigii oo ganaaxeen oo laamiga yaallo oon parking ku jirin, waxay sugayaan daraawalkii iska lahaa gaariga si markii uu imaado isagana si gaara loogu ganaaxo. Waxaan arkaya dadka qaar oo iyagu falcelin ciidanka markay la hadlaan hadallo qaldan ama kalaam aan macnaha la jeclaysan aad ay ku dhahayaan askarta, kuwaasoo qaarkood la ii xaqiijiyey inay ku muteysteen in xabsiga loo dhaadhiciyo, gawaaridoodana la geeyo goobaha traafikada oo ay ganaax fara badan oo markaas lagu lahaa markii hore uu soo baxaayo xilligii qofka la ganaaxo ama la qabto. Marka arrintaasoo dhan si uga feejignaano, fadlan sharcigana aan ilaalino, jeebabka aan ku qaadano. Waxaan joogno waa dal shisheeye, ciidamada aad u jawaabaysidna waa dowlad ee la soco walaal. Waana mahadsantihiin. Waxaan ahay walaalkiin wanaaggiina jecel. Mahadsanidin million times.